Filimkeena halkan oo ku bilaabma gabadhana waxaan arkaynaa ninkeyga uu dhakhtarka yaalo, balse laleeyaho kooma waaye, balse mar dhow ayuu rabiixi doonaa. Idina iska faraxsantao iska hurudana. Tanna waxaan ogaanaynaa inay tahay ninka walaashii saaxiibadii waaye. Xagana waatana walaashii. Walaashiina waxaan arkaynaa inay gabadhan kasoo horjeedo eena nacaysana, ay leedahana waxay rabtaa keliya inay hantida qaadato, walaalkeena ma jeclo. Balse agtiiradeena weyba iska hurdaa unbay hal mar soo boodaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa inay isla naxaysa say u fadhidiyo qaabkii hurdi waxaasoo dhan ka yaabayso, ee isleedahay waa maxay waxaan ani lacaga meesha u fadhiyay, jeceyl jeceyl inaa matalo ma u fadhiyo. Kadibna waxaan arkaynaa xasuustii, yacni ninkan siduu ku noqdo dhakhtarkan iyo siduu ku galay waxyaasoo dhan. So waxaan ogaanaa ninkan inuu horta uu yaho maaragtay CEO weynaado, maasha Allah, oo taajira. Balse iyadana maalintaas ee dhakhtar ee accident ninka uu galo, balse iyadana ay u matalayso xaggaasna waxaa ogaanaynaa inay maaragtay gabadhani ay ahayd gabar taajirida oo qurux badan, balse nin ayaa khiyaanay. Ninka khiyaanana waxaa waaye acteerkeena CEO-daas walaalkii waaye. Wuxuu ku dhahayna waa isguursanayna, laakiin waxaa rabaa inaa waraaqada ii saxeexday. Kadibna u saxeexaysaa halkaasna hal mar markii saa uga saxeexdo unbaa la iska soo tuurayaaba. Iga tag ayuu ku dhahay, walaalo ani adiga kuma rabinba kumana doonay, waxaa rabaa keliya inay saxeexdo, waana ii saxeexdeen. Iyadana maalinta wixii ka dambeeyay waxay qaraar qaadatay ragga oo dhan inay ka aragoosato, sababtoo aqal hantideedii ayaa dibadda looga soo dhigay oo laga soo saaray. Naxdin iyo ooyin ay meesha kala tagtay. Kadibna waxay tiri waxii doonaba ha dhaco, laakiin waa inaa kalba mid taajir aan guursadaa, hantidiisana ka qaata, isagana aakhira u diraa is leedahay fahanteen. So markaasna waxay leedahay ninkan waa ka faa'iidaysanaa, lacagaa helay, qurux baan helay, taajir baan helay, ninkiina u dhintay, ani maxaa iga maqan le, ani ina keliya aqalkiisa iyo hantidiisana ku raaxaysta le waaye. Laakiin bay leedahay dadka meelahan jooga inaa iska horleexiy waaye. Waxay ka hadlaysaa yani walaalihii. Kadibna farjikeedii walaashii ayay ka soo xaday, wayna tuuraysaana, sababta waxay rabtaa gabadhan hadhowda loo imi doontaa, wuuna ku qasbanaysaa waaba tanahee. Kadib markay timaadana waxay dhahaysaa hayanaya ii waran. Kadibna waxay weydiinaysaa fargalkeeda, balse agteeradu waa horeyba sii lalaysay fargalka oo meesha umagu yaalada. Idina waxay ku leedahay maqal, fargalkeeda ada ayaa xada soo maaha? Fargalkeeda hadda saa loo joogo waxaan kaa rabaa inaa i siisay oo aan ku baaray. Idina waxay iska dhigaysaa si qof waxba ogeyn oo kaleeto. Aniga ayay leedahay ana waxba ma sameyn, ani ma qaadin. Talabaad meesha ani keligay ma joogay leedahay, ninkanaa jooga, kan kalaa jooga. Laakiin intaasoo dhan waxay ku maqan tahay ninkii naagta soo khiyaano waa agteeradiina soo khiyaanay. Kadib waxay leedahay inay qurux badan noqotay oo soo qurux badnaatay, maasha Allah. Kadibna waxay ku leedahay ani walaale maxay ka weydiinaysaa? Gabadhan ba weydii, ninka walaalkaa weydii, xitaa walaalkaaga sheeko weydii bay ku leedahay. Anise ii weydiin, meeshan keligay ma joogin, faragaada maxaa i tusinay ku leedahay, waxaasoo dad hanbaa weydiisay. Kadibna iyadaa isku dayaysa inay weydiiso ninkan ayay lala hadlaysaana. Waxay ku leedahay haynay aduma qad lacagtii faragii ma ujeeda. Tan waxay ku leedahay war waxaas iska ilow, ninka kuwan waxba ma qaaday, waa ninka mulkeyga waaye, laakiin qofka keliya wax qaaday waa adiga waaye. Ninkan wuu kasoo joojinaya, sababta waxay ka leedahay maaragtay naagta haddii agtiiradeena haddii wax kale aad isoo qaatay waa isku kala celinaya ka leedahay beente. Ani ma ogin miya inuu walaalkiina qabo? Ani xitaa fahmigiina ahayn. Sababta loogu xaneeyo maxay tahay dembiga intaa leeg iyo wasaa u. Iyadana waxaan arkaynaaba inay leedahay bisinka walaalo adaa farjaajiya qaaday, waa inaa isiisaa hata saa loo joogo. Meesha waa iska fariisanaysaa. Kadibna waxay ku leedahay laba waxaas ka tahay waa kala tahay waxaa caynkaas boorsaada ii dhib saa un baaray ku leedahay, sababtoo farjeed adaa qaatay dharbaxa ayaa lagu soo goynaya. Idina waxay ku leedahay nayaa maxay ku riishay, ani horta kama wado waxaad ila jirtay kale, ani walaalkaa way qaba, xitaa hadduu walaalkaa firaashka uu yaalo sii raba waxay macnihiisa maaha anina laga qasbado. Kadibna waxay ku leedahay farjeedkaada ii dhib, haddaa ka weydiina, haddaa ka weydo kale wax waloo dhan anaa dib u laqeeya ayay tiri, yacni hadalkayga oo dhan. Kadibna haye haye ayay ku dhahaysaa, boorsada waa ku dhiiba, laakiin markaa waxbaa ka weydii, anila ima qabsan kartid, markaas naftaada eedeeba ku leedahay. Iyadana tiina waxay isku dayaysaa in wax waloo dhan maaragtay ay ka qaado boorsadeeda iyo wax waloo dhan ay ka wada shubto, dhulka ay ku daadiso, sababtoo waxay rabtaa farjalkeedii inay soo hesho. Kadibna waxaan arkaynaa inuu meelahaas wax kasoo hilaacayo, balse ninkuu arkay. Kadibna uu dhahay waxaa halkaa soo hilaacaya balaha waa farjalkaadii, horta doona soo eegta. Markiiba wuu soo baxaysaa naagta, waxay ku leedahay farjalkeeda ayay soo helaysaana. Ama waxaan arkaynaa labada kale tan ninkii inuu u tagay naagta uu kaleeyahay inuu ku jeclahay, ii soo noqo oo ku baryaya. Walaalkii uu hurda ma fahantid, walaalkii uu sii raba waxa uu sii dhimana, sababtoo wuxuu saa u leeyahay mataqaanaa hantida lee keliyata waay. Idna uu ka fahmaysa ruuxa kale war idhaaf ku wada ani meel mar hore aan ka tegay kuma soo laabmay, adile naftaada eedeynaya ku leedahay, adigana noocaas noocayga ma tihin.
Ninkana waxaa arkaya inuu waxaasoo dhan uu maqlay. Xitaa ninka maaragtay waxay ku leedahay ma ogimiyana ninkayo adiga uu kaa fiican yahay, kaa qurux badan iyo yacni ninkii ayay wala barbar dhigtay. Ninkuna waxaan dareemanaa inuu yahay markaas uu nuxnuxsanayay. Gacanyareha agteerkiina ayaana u imanaya, wuxuuna siinayaa waraaqadihii, yacni dawada iyo dhakhtarkan iyo waxyaabihii caafimaad ku saabsan. Idina waxay ogaanaysaa halkaas inuu ninka musiira waxay oo wax rajaa u lahayn. Haye ay dhahaysaa, ma fahantay? Haddana maanta dhan baa ilaalinay, adila sii joog ku leedahay, ani waxaan rabaa inaa baxo, ma fahantay? Odaygeena wuu sii salaamadeynaysaa, salaamo ay ku leedahay gacanteedana usoo fiiqasaya qalbiga qalbiga mana. Isagana markaa wuu soo boodaya, sababta waxa ogaan ninka inuu iska dhigaya qof dhintay, laakiin ma dhimanahe. Wuxuu rabaa maaragtay yani dadka inuu ogaado, xis khusuusan naagta inuu ogaado. Kadibna waxaan arkaynaa inuu maaragtay uu dharkiisa iska soo xiranayo, kaniif iyo waxyaabahaas ka soo qaadanayo. Ama gabadhii bay noqotay aqalkii weynaa iyo qasrigii weynaa ayay imanaysaa, saas u fiirinaysaa, meel kasta laga fiirinaa. Kadibna wayba la dhacaysaa, waxay leedahay ayaa ama waxaanu hanti meesha taala alatola ayay beerka, alxamdulilah way dhacaysaa. Laakiin ninkan sii ogeynta aan guursaday isagana isku sira waxa soo maa waxaanu hanti anaa qaadanaa anooba ku soo baxay allah. Xitaa reef ayay jaraysaa iyadoo iska hurdo oo maaragtay 10 yacni 70 shaaqiyadood ay u imaadeen, ay ku leeyihiin haye gabarey, soo sara kac, boqoradii, kaala quraac, kaala cuntee. Naagtan waxay iskaga jirtaaba habaab iyo maaragtay hanti iyo lacag. In waxay dhahaysaa alxamdulilah inta aan noolahay hantidan laysa u dhex dabaalana, ama hadday noqoto familkiisana anaa cirka u diraya leedahay. Intii asxaabay ani xitaa naagtan wala yaabanay, laakiin axsan hee haddaad ninkaa jira aad guursatay lacagta iskaga dabaala ku dhahay. Kadibna waxaan arkaynaa xitaa inay dharka meesha dabaashi aana baadka lagu maydho inay ku dabaalanaysa. Ninkan waxaan arkaynaa meel kasta qalkiisa inuu kamera ay u taalo, wax waloo dhan buu arkay, wax waloo dhan uu duubanayo, uuna ilaashanay. Balse meesha ayay seexanaysa, isagana uu soo labisanaa marka uuna soo ordayana. Kadibna wuxuu rabaa inuu gabadha caawiyo, haddii kale wuxuu isleeyahay meeshaas ayay ku dhex dhimanay. Idina uu soo xabaaraya, kadibna way ku sarajacaysaa. Balse waxa ogaanana cabitaankii iyo cabaysay inay waxba ka kala xasuusan wejigiisa. Markay aragtana waxay moodaysaa inay hawaawinayso. Waxa dhahaysaan haye habaabigeyga waaba ka yaabanahay, xitaa ninkayga ii geeyay sii dhibanay sii rabaxay. Aniga maxay ka qosay leedahay hawaabigaas ka sii dhex jira, wax iga qosay ma hawaabi free ah, lacag free ah, wax kastoo la free ah. Ninkan marka uu la yaabinay oo naxayaan, idina wada iska dhacaysaa, waana iska seexanaysaan. Ninkana wuxuu rabaa maaragta uu leeyahay waaba caadi tan waanatuu dhahaya adduunka tusa u waalo oo caynkaas weligay ma arag. Asxaabi, horta waxaan rajeynaya, ma fahanteen, inaad subscribe-ka i saartiin. Ani xitaa Soomaaliga hadda waan soo bartay, 50% ayaa marayaa, ma fahanteen? So dhiiri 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 ma soo baxaysa kadibna iska dhaafa, ma fahanteen? Wax kale rabaa. Kadibna halkan subaxnimada soo saaraysa, halkaasna waxay ogaanaysaa inuu wixii ay ku hawaabin inay arkayso dhan inuu hawaabiyo. Waxay leedahay maxay hawaabiga caynkan, xitaa ninkaygi sira waxay i imidoo oo yaabanahaybe. Laakiin waxay leedahay maxaa iga khuseeya heenada gaaja haysa inaad isku cunteeya waa rabaa bay dhahaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa inay meeshiisa iska fadhido, balse iska soo labisanayso, ayna rabtana shopping inay aado, sababtoo intaasoo maalimood weligii shopping may aanay aadin sidii lacagteeda looga dhacay. Kadibna ninkan ayay u imanaysaa. Xagana waxaan arkaynaa ninkan inuu soo dhaweynayo, ku dhahayn hey gabadha, maxaa kuu qabtaa, maxaa kaa caawiya, maxaa u baahan tahay? Alaabo ayaa loo keenayaa, dhar badan buu u keenayaa, boorso ugu qaalisan buu u keenayaa, sababtoo isaga wuxuu rabaa in meeshan wax laga iibsado. Iyadana markaas telefon uu soo dhacay. Waxaan ogaanaynaa maaragtay in laga leeyahay ninkii muxuu ahaa, yacni khaalada habararta iyo waxyaabihii familki adu familkiisa ninka ku saabsan agteerkiisa ayaa ku baahan baa laga leeyahay kaale hadda saa loo joogo. Kadibna waxay leedahay waxaan oo dhanba ii wala xareeya oo laakiin wuu soo laaman, fahanteen? Xaggan wuxuu ogaanay in gacanyareha u reebaysa lacagtan ay iska bixinayso. Kadibna waxaan arkaynaa inuu maaragtay agteerkeeni sii ogyahay hee uu ka daba shaqeynayo, sababtoo naagta buu ayuu rabaa inuu ogaado xaaladeedii wax waloo dhan. Kadibna waxaa arkayaa iyadoo la hadlaysa ninkii meesha kaniinka ee joogay alaabta iibinayay, wuuna la yaabay. Wuxuu dhahay haye tan maxay qabanaysaa talo, meeshana maxay ka fadhidaa? Kadib wayba imanaysaa ninkii u imanaysaa gacanyarihiisa agteerkiina. Hadda ninkan dharka madowna ma garanaysa ilaa iyadu, laakiin waa agteerka boorigaar ayay moodaysaa cusubna. Waxay leedahay boorigaarka qurux badana, maasha Allah, waana iska sii maraysaana. Kadibna waxay imanaysaa hoteelka lagu balamiyey ee laga eray kaale ee familkaaga u kaalada laga dhahay yacni.
Kadibna tii boodboodaysa ayaa imanaysa. Xagana waxaan arkaynaa ninkan inay taho acteerka habaryartii. Acteerka habaryartii laba ayay soo korsatay, iyada ayay muujin, laakiin soo korsatay. Kadib waxaan arkaynaa labada adigu dadkan oo dhan waa acteerka familkiisa. Xagana way soo fadhiisanaysaa, iyadana waxay ku dhahaysaa ninkan horta dharbaaxa wisho loo gelinaa. Kadibna waxaa lagu dhahay, war ay maqal, maanta waxaa ka dambeeya iskool ma aadaysa, aqalka ayaa joogaysaa, waana shaqo tagaysaana. Sababtoo ninkan gabadhan iyo ninkan xiriir ayaa ka dhexeeya, xiriir ayaa ka dhexeeya, wayna isjecel yihiin. Waxay rabtaana maaragtay inay labadan ay dee ninkan waa inuu naftiisa soo saaro gabadha si ay guri u yeelan lahayd, u guursan lahayd. Iyadoo sababta ma rabta inay hantideeda soo faragashto. Ninkan haddii kaleeta acteerka hantidiisa waa lala qaybsanaa, waxaasoo bini-aadana la qaybsanaya, idna waxaasoo dhan ma rabto. Sababtana waxay isku dayaysaa inay mar walba u fiicnaato gabadha. Waxay ku dhahaysaa, hay aw acteer inay acteerka walaalihii ee lahayd way ku raali gelinayaan, way ku cafinayaan. Waaba imanaysaa naagta khaayimada. Labadan waxayna isku dayayaan maaragtay hantida walaalkood si usoo ceshan hayeen inay naagtan ay la saaxiibaan, way u dhadhawaadaan, maadaama markii dhakhtarka uu ku dambeysay ay isdirireen. Kadibna waxay ku dhahaysaa wax waloo dhab inaan sameynaa naagtan u jiljilicsanaanaa, u naxariisanaa, yacni oo iskaga dhignaa dad jecel. Kadibna waa imanaya. Xaggana waxaan arkaynaa jacayruhu inuu u sheegay wax waloo dhan uu meesha ka dhacayo, balse waxay ogaanayaan labadiisa walaalood inay isaga u tashanayaan, halkaasna ay rabaan inay dilaan, hantiisana qaataan. Ninkan kaleetan meelaha uu iska sakhraansanaa laga garamayno meeshuu nagaga soo baxay. Kadibna ninkii uu imanaya, wuxuuna imanayaa ejiskiisii horeetay, xaaska walaalkii. Wuxuu ku dhahay, igaraalo noqo xaaska weyn, allo asma adi oo kaleete mahadasha u wanaagsantihi, qurux badan, waxyaalo badan baa dhahaysa. Xitaa naagtan way imanaysaa, idinada iska raali gelinaysa. Waxay isku dayaysaan inay wax waloo dhan u dhahda naagtan si isku jeclaysiisa hee bas, yacni waxay rabaan inay khiyaanaan ee waxyaabo ka saxeexaan. Kadibna waxay ku daraysaa cabitaankeygii wax yar mudaraaj fahanteen. Kadibna waxay rabaa inay naagta cabto oo ninkan isaga iyo naagta israacay sawirka kasoo qaadaa. Kadibna walaalkeed uu sii raba waxaa soo maaha meesha la geeyo dowladda oo saas lagaga furo, hantidan usoo noqoto. Idina way cabaysaa, waxbana kama shakinaysa. Waxay dhahaysaa hayna waa sii baxaa salaamada. Kadibna waxay rabadii kale way kasoo daba baxayan, ama naagta agteeradiina gaariga markay soo fusho way wada waqasaa. Waxay dhahaysaa, ani horta maxaa ay haystahay, ani anoo caafimaad leh wax cabi, isla markaa waan dawaqaa. Kadibna waxay rabtaa inay la hadasho, telefoon ay dirato, yacni gacanyarayaashii, yacni la hadasho, balse ninkii walaalkii agteerka ayaa iska imanaya. Waxay ku dhaheen, ani ayaa ka kaxeynaya, mafahantay, soo joogso. Qasab ayaa lagu soo fariisinaya iyadoo sii bixi rabtay, suunkana waa loo xiray. Kadibna waxaan arkaynaa maaragtay inuu gaariga uu rabo uu kaxeeyo, uuna hoteel u geeyo, balse maxaa ay dhiibatay iyadoo bodyguard bilaash haysta oo agteerkeena oo meel walba aaday oo daba socdo. Kadibna waxaa ogaanay kan ayuu kale GPS tay oo gaariga. Kadibna wuu soo ogaanay hoteelkiina wuu u sheegay. Halkaasna waxaan ogaanaynaa maaragtay inuu ka daba tegayo, balse agteerkeena uu imanayo gabadhan siduu usoo badbaadinayaa. Ninkana wuxuu rabaa inuu agteeradeena uu faraxumeeyo, uu maaragtay bahdilo, balse agteeradeena isma daafici karto maadaama aad u dabaqsatay. Agteerka ayaana daafacaya, isaga ayaana ka badbaadinaya oo dhahayaan, maxaa xaaskeyga ku geeyay, yaa naagtay ku tirsaday? Isagana intaa la qabto ayaa la tunaya oo oofaha laga soo goynaya oo ku dhahay. Gabadhiina waa lasoo kaxeynaya, gacanyarihiisi wuu soo raaca. Marka hore saxaabey, waxaa leeyahay team Sawda Qaliib, inta Sawda Qaliib ku xiran hambali. Ani xitaa waan ku xiranahay, maanta zaaid aan faraxsanahay, 1 milyan ayaan gaarin, ma fahanteen? Insha Allah anigana waxaan rajeynayaa 10,000 aan gaaro.